Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaaray meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan xog xasaasi ayaan idinkugu soo gudba doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish waxaa haatan saaran miiska warqadda xilka qaadista. Waxaa loo magacaabayaa booskiisa Cabdulaahi Sheekh Xasan. Madaxweyne Farmaajo oo la filayo in uu nabad sugidda u magacaabo shaqsi si aada ugu dhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba xog arrinkan la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa oo aad ku daawan doontaan khiyaarin. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Waa hagaaga, aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa hadda waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan, waxaana ay hadda isku dhacsan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Finish ayaa in muddo ah soo jiitamayay, maadaama dhowr jeer oo hore talooyin uu soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska diiday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Warqadda xilka looga qaadayo Cumar Finish ayaa haatan waxa ay tahay mid miiska saaran, islamarkaana ay suuragal tahay in ay soo ifbaxdo saacadaha fooda inagu soo haya. Tallaabadan haddii Villa Soomaaliya ay qaado, waxa ay markaasi caddeyneysaa in markaasi aysan marnaba danaynaynin shaqsi ka aragti gedisan ama diidan ujeedkooda siyaasiga ah. Arrinta kale ee sida aadka ah loo hadalhayo ayaa waxa ay tahay in Cumar Finish ay suuragal tahay in uu diido xilka qaadistaas lagu sameyn doono. Xilka qaadista lagu sameyn doono Cumar Finish waxa ay sidoo kale dhaawac weyn ku tahay hanaanka uu hadda wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo markan u muuqdo in uu ku dadaalayo sidii markaasi dalka doorasho uga dhici lahayd. Inkasta oo mucaaradku ay leeyihiin Rooble waxa uu gabay howshiisii loo igmaday, hore waxaa loo go'aamiyey in markaasi arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dhammaan howlahan loo gacan geliyo ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, balse taas ma suuragelin. Cumar Finish oo si aada u taageersanaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa u muuqdaa mid si fudud saaxadda kaga baxayo, waxaana tani ay ku noqon kartaa culays weyn dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha ugu waaweyn oo ay isku qabteen Farmaajo iyo Cumar ayaa waxaa ka mid ah ama ugu waaweynba arrin la xiriirtay shir markaasi la qabanqaabinayay oo la doonayay in beesha Hawiye ay kaga hadasho arrintan la xiriirto isqabqabsiga Rooble. Waxaa lagu amray kol hore Cumar Finish in uu qabanqaabiyo kulan markaasi ujeedkiisu ahaa in taageero xoogan loogu muujiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse kulankaasi waxaa ka warwareegay oo markaasi iska indhatiray Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waxaa taas beddelkeeda loo xil saaray arrinkaas Cali Yare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kaas oo si aada ay isugu dhow yihiin ama ay saaxiib u yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas waxa uu Cumar Finish ka qaaday tallaabo kale, isaga oo markaasi go'aamiyey in uu is-hor istaago. Taasina waxa ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku noqotay culays siyaasadeed hor leh oo markaasi uu ka baaqsan kari waayey. Arrintan waxay sidoo kale culayska ku sii xoojisay xubnaha kale ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo dabcan iyaguna daneynaya in ay sii joogaan xafiiska in muddo ah. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish culayskan hadda la saarayo ee xilka qaadista ah waxaa la aaminsan yahay in uu yahay mid uu kol hore sii filanayay ama markaasi uu ka warhayay. Haddii tani sideed ay u dhacdo ayaa lagu waramayaa in ay sidoo kale noqon doonto arrin markaa cirka isku shareerto. Cumar Finish kol hore waxa uu iibsaday hub xoogan, kaas oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda ujeedka rasmiga ah ee uu ka lahaa.
Balse dadka siyaasadda odorosaahi waxa ay soo warinayaan in markaasi ay marnaba ka biyadiidi doonin arrinka markaa Cumar Finish uu danaynayo ee markaasi la xiriirto kiiskan. Cumar Finish hubkan uu soo iibsaday kol hore waxaa la sheegay in uu kaga baaraandegayay ama uu difaac ka dhiganayo, maadaama ay suuragal tahay in awood loo adeegsado. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish haatan waxaa lagu bedeli doonaa shaqsi lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada u taageersan. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle kula tartamay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo markaasi ka guuleystay, waxaana gadaal ka riixayay oo markaasi taageero xoogan u ahaa Villa Soomaaliya. Waxaa arrintaas ay noqotay mid markaasi uu kusoo hungubay, waxaana xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ay u codeeyeen Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaana ay taasi noqotay mid markaasi sii xoojisay colaadda Villa Soomaaliya loo qabo, maadaama ay Villa Soomaaliya caqabad u aragto in markaasi uu soo baxo Cumar Finish. Xilka qaadista lagu sameynayo Cumar Finish ayaa waxa ay tahay mid markaasi si aada loogu qancinayo maxaa rahday dadka markaasi lagu tilmaamay inay nabadi nolol in muddo ah usoo halgameen. Waxaa sidoo kale daawade barnaamijkan aan kuu soo gudbinayo xaqiiqdiisa ka mid noqonaya in Cabdulaahi Sheekh Xasan looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana halkaas uu kulan kula qaatay xubno markaasi si aada Villa Soomaaliya u aaminsan tahay, kuwaas oo lagu tilmaamo been masheegayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha uu ka dhashay Cumar Finish ee Abgaal ayaa waxa ay si aada u diidan yihiin in booskan miisaanka leh la geeyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, kaas oo la tilmaamay in uu yahay shaqsi aan wax muhiimad aan lahayn. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa mar waliba waxaa loo adeegsadaa dacaayadda iyo sidoo kale isku dirka beesha Abgaal. Waxa uu dhowr jeer warbaahinta ka sheegay hadallo aan munaasib ahayn oo markaasi ay ka carootay beesho. Waxaa sidoo kale si aada loo hadal hayaa in Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uu markaasi arrinkan diidi doono, taas oo noqon doonto mid lamida diidmadii hadda ka hor uu sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, kaas oo gaashaanka u daruuray in markaasi uu xilka banneeyo, iyada oo markaa lagu bedelay Injineer Yariisow oo markaas ahaa wasiirkii warfaafinta dowladdii wakhtigaas ee Xasan Cali Kheyre. Isku soo duub, arrimahan waxa ay muujin karayaan in xiisaddu ay sii qaraarato, balse hadba wixii kusoo kordha wararkayna xiga ayaad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka aado. Markanna waxaan eegayaa Farmaajo oo la filayo in uu magacaabo taliyaha cusub ee hay-adda NISA. Waxaa la filayaa in maanta la magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, xilli ay jiraan warar kala duwan oo ku aadan arrintaas magacaabista ah. Waxaa lasoo hormariyey kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada, iyada oo sida la sheegay xalay fariimo wargelin ah loo diray golaha wasiirada, kuwaas oo lagu wargeliyay inuu maanta jiro kulan aan caadi ahayn. Marnaba lama filayo in Farmaajo uu magacaabo qof baaritaan ku sameyn doono dacwadda Ikraan Tahliil ama kasoo horjeesan doono danaha gaarka ah ee Farmaajo. Arrimaha doorashooyinka waxaa jira warar la isla dhex marayay oo sheegayay in Xasan Khaliif oo hadda ah wasiir dowlaha madaxtooyada loo magacaabi doono madaxa NISA, laakiin Xasan Khaliif oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay jirin cid kala hadashay arrintaas, isagana uusan diyaar u ahayn in uu qabto jagadaasi. Warar kale ayaa sheegaya in kulanka maanta loo madlansan yahay ee golaha wasiirada in lagu soo magacaabi doono taliyaha cusub hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa jira shakhsiyaad dhowr ah kuwaas oo la sheegay inay macquul tahay in la magacaabo, waxaana xilkan uu noqonayaa mid markaasi aada la isugu hayo xilalka ka haya dowladda iyo kuwa shakhsiyaadka kale ee maamulada xilal ka haya, kuwa oo loo badinayo in saacadaha soo aadan la magacaabo. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo wasaare Maxamed Xuseen Roble, kadib markii ay isku fahmeen sida la sheegay qaabka magacaabista taliyaha cusub, waxaana meesha laga saaray shakhsiyaadkii ay horey u kala magacaabeen ee khilaafka dhaliyay, kuwa oo kale ah Yaasiin Farey iyo Bashiir Goobe. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto.
Muuqaalkan saaxiibada la wadaa qaybta hoose ee comment aragtada nagu reeb. Halkan waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.